Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ee Bollywood waxaa lagu bilaaba trending ku aadan ee boycott Bollywood, hala qaadaco Bollywoodka. Shalay ayuu soo bilowday, weliba wuu sii xoogeysanaa mar marka dambe. Marka waxaa leeyahay boycott Bollywood maxaa soo celishay sheekadii xilligii Pathaan iyo soo baxayeen iyaantii filimka Laal Singh Chaddha Bollywoodka lagu kacsanay, boycott boycott Bollywood la waday, taasoo target looga dhiganaya shakhsiyaad ee qaas ah. Haddana sheekada waxaa soo celiyay waxay tahay, saaxiibayaal, qaar kamid a jilayaasha Bollywoodka ayaa waxay garab istaageen walaalaheen Falastiin, Rafa waxa ka socda, gumaadkii, xasuuq. Waxay dhaheen hala joojiyo dhibaatadaas. Dabcan ayay ka hadleen iyo guud ahaan Qasa dhibaatada iyo gumaadka ay ka wadaan Yahuudda ayay ka hadleen. Taasaa waxay keentay marka in barabagaanda baraha bulshada lagu soo celiso ku aadanay boycott Bollywood in laga saameyn badsiiyo we stand with Rafa, Rafaan garab taaganay iyo Falastiin in laga hadlo ayaa waxaa laga saameyn badsiiyey oo target looga dhigay boycott Bollywood in lasoo kiciyo. Haddaba waa kuma jilayaasha Bollywoodka arrinkan ka hadleen? Instagramka inta badan ku garab istaageen, xoogaha storyga iyo meelahaasay soo dhigeen ka hadleen. Waxaa kamid oo kaleeto Alia Bhatt oo kale kamid, Kareena Kapoor kamid, Pooja Bhatt gabadha lagu magacaaba kamid. Adi number yaroo kooban leh Bollywoodka arrimahaas ka hadleen. Bollywoodka dhanba waa lagu kacabo, boycott lagu bilaabo. Taas marka waa la fahmi karaa ajandaha meesha ku jira inay tahay arrimahaas yaan laga hadlin. Qofkii ka hadlane waxaa la sameynaya trending ka saameyn badan oo Bollywoodka lagu qalqalgelinayo. Haddaba aan soo qaadano jilaayaasha Bollywoodka ee baraha bulshada kaga hadleen Instagramka arrinka walaalahan Falastiin iyo gumaadka lagu hayo ka dhiidhiyeen iyo sida ay kaga hadleen aan soo qaadanayna. Qaarkoodna si waxay kaga hadleen indirect ah, qaarkoodna si toos ay kaga hadleen, by the way, laakiin si walbay kaga hadleen waxay muujiyeen arrin jirta ayay ka hadleen. Alia Bhatt oo kale markii aan soo qaadana, Talaadadii ayay waxay soo dhigtay storygeeda arrinkan ay kaga hadleyso. Waxay dabcan dhahday: "Caruurta oo idil waxay mudan yihiin jecel. Caruurta oo idil waxay mudan, waxay ka dhawaa safety, badbaado. Caruurta oo idil waxay mudan yihiin nabadgelya ka dhawaad. Caruurta oo idil waxay mudan yihiin," waxay dhahdaa, nabad ee nolol inay helaan. Sidoo kale waxay tidhahdaa dhammaan hooyooyinka oo idil waa inay nolol helaan iyo caruurtaba dhibaatooyinka laga saaraa. Tan waxay tidhahdaa waxa ka socdo, dhibaatada ka socoto dhankaas iyo waxay dhahday "All eyes on Rafa", indhaho idil waxay ku jeedaan Rafa ayay dhahday. Sidaasayna gabadhan u hadashay, storygeeda intaas ayay soo dhigtay. Hadda Israa'iilna afaarahooda ma gelin, laakiin waxay muujisay si bini aadanimo waxay u hadashay waxa ka socda Rafa inaan laga aamusi karin. Instagramkeeda soo dhigtay. Dhinaca kale, Kareena Kapoor Khan oo ayadana dabcan aysan ka warqabno ambassador, safiir UNICEF ku qaabilsan caruurta, sidoo kale dhan gudaha Hindiya, ayadana waxay soo qaadatay ee soo quote gareysa Instagram storygeeda soo dhigtay post ee uu daabacay ama ay daabacday madaxa fulinta, executive directorka ee UNICEF ee Catherine Russell, oo dabcan dhaleeceyn xoogan usoo jeedisay xasuuqa iyo dilka lagu hayo caruurta iyo familka ee Rafa ku nool. Haddaba waxay Kareena Kapoor soo qaadatay qoraalkaas Instagramkaas ee baraha bulshada soo dhigtay. Waxay dhahday si hal mar, waxay dhahday falka ka socdo, waxay dhahday fal aada u xun. Qoraalkii statementka UNICEF ee soo qaadatay ee garab istaagtay. Sidoo kaleete Varun Dhawan asigana wuxuu sameeyey si lamid ah. Wuxuu soo qaatay "All eyes on Rafa" dhahay. Wuxuu soo dhigtay Instagramkuu soo dhigay dhibaatada Rafa ka socoto. Wuxuu dhahay hala joojiyo iyo gumaadka iyo dhibaatada Israa'iil ee wadaa. Marka number of celebrity yara ka hadleen. Xitaa Samantha Ruth Prabhu, atirishada caanka ee Bollywood ka tirsan, ayadana waxay dhahday oo ay dadka weydiistay, waxay dhahday waxaan u baahannahay ceasefire in Gaza, xabad joojin ha ka dhacday dhahday Gaza. Dhibaatada intaan kadib waxay dhahday wax loo adkeysan kara maahanay ka dhawaad. Sidoo kalena waxay dhahday International Court of Justice, maxkamadda caalamiga, waa inay arrinkan soo faragelisa ay dhahday. Gabadhan sida u hadashay waxay si adag ayadan u hadashay, xabadna hala joojiyo, dhibaatada iyo xasuuqa lagu hayo hala joojiyo. Bilcagsi waxaa looga dhigay marka markay Bollywood ka hadleen in Instagramka iyo xataa Twitterka la keenay boycott Bollywood trending waali in lasoo qaaday. Cidda soo abaabusha lama yaqaan, laakiin waa la iska fahmi karaa un waxaa waaye arrimaha ayaan laga hadlin Israa'iil iyo Falastiin ka dhex jira iyo gumaadka meesha ka socdo ayaan laga hadlin. Number of Bollywoodka marka hadda waxaa leeyahay waxaa ka saameyn bato gilgilayo sida looga hadlaya arrinkan iyo trendingka weerarka lagu soo qaaday Bollywoodka. Marka Alia Bhatt iyo Kareena Kapoor iyo sidoo kale marka la fiirso, saaxiibayaal, iyo Varun Dhawan si adag u hadleen ama si adag ama si dadban u hadlaan. Xitaa Sonam Kapoor kamid ah, ayadan Instagramkeeda waxay soo dhigtay "All eyes on Rafa", war waxaa Rafa ka socday indhaha lagu eega dhada gabadhan storygeeda soo saaratay. Kareena Kapoorna waa ka dhawaajina. Marka qof walbaba wuxuu ka hadlay xaaladda jirto. Xataa gabadha lagu magacaaba Tripti Dimri kamid ee Dia Mirza. Number of Bollywood oo celebritieskooda la kuwii ugu awooda badnaa maaha kuwaan hadda arrimahan ka hadleen, storyga soo dhigteen Rafa. Richa Chadha xitaa waxay dhahday Israa'iil ha joojis dagaalka ee waddo, wax la aqbali kara ma ahan, waa in waxay dhahday arrinkan laga hadlaa. Priyanka Chopra ciidan ugu dambeyntii waa hadashay. Waxay dhahday "All eyes on Rafa". Way kasoo hadashay arrinkan, waxay soo dhigtay storygeeda soo dhigtay ayadoo laakiin qoraal.
Kale aan soo raacsiinin intan xataa taageerahan dada laga laayo "All eyes on Rafah" keliya in lasoo dhahaaba laisku haystaa. Marka shakhsiyaad badana Bollywoodka intaasa ugu saameyn badan oo aan soo qaadan karnaa, laakiin waxaa laisku haystaa saddexda Khans, Shah Rukh Khan iyo Salman Khan iyo Aamir Khan, oo muslimiin ah, sidoo kale tana kamid ah jilaayaasha Hindi ugu saameynta badan ee caalamka. Qoraal iska badayay, xitaa qof qore inay soo qaataan repost dhahaan ma laga hayo. Xitaa postiga sawirka "All eyes on Rafah" la dhaho qof kasta uu soo qaato ma aysan story ahaan ma aysan soo dhigin. Arrinkan dhanba gabay ka siiya. Maxaa waxay taagan yihiin banagalshow, buuq iyo problem, laakiin waa inay ka hadlaan walaalaheen Falastiin. Dhibaatada lagu hayo wax laga aamusi kara ma ahan. Marka dhibaatada ay ku jiraan, xasuuqa walaalaheen iyo Allaha ka dulqaadan dhihi lahayn. Dhammaan muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan Allah u gargaaro. Si gaara dhibaatada Rafa ka socotana wax indhaha laga qabsan kara maaha. Marka laakiin reer Khaniska marka karbaasha naga mudan haddayba ka aamuseen, laakiin jilaayaasha Bollywoodka qaarkood, kuwa aanan muslimiin ahayn, ay ka hadlaan, xitaa si indirect kaga hadleen, storyga iska saaray, xataa "All eyes on Rafah" iyo walaalaheen Falastiin aan garab taagana intaba lagama hayo. Nimankan sheekadaas gabay ka siiya. Marka mawduuca xasaasigan ku bilaabanayna in boycott Bollywood lasoo celshanaad waxay ka dhigan tahay target laga dhiganaa Bollywoodka xumaan in laga faafiyo. Maxaa arrimahan kaga hadasheen? Waa marka waxaa muuqata always Bollywood waxa dhibaato ku hayo waa dad aanan fan ka tirsanan, external hand, waa gacan kaloo banaanka joogtaa jecel inay Bollywoodka markay qadiyada xasaasi ka hadlaanba ku shabiyaan oo cabsi la gelshay, khalkhal, si ay arrimahaas kale kaga hadlay. Marka arrinkaasaa jira. Bal commentigana ka dhiibta oo soo xoraansaday, idinkana idinla wadaagay. Dhinaca kale, sheekooyin kale, waxyaabaha kale maanta gelinka hore jira aan soo qaadana, kadibna idinka idin kusoo wareejin doonaa barnaamijka. Waxyaabaha kale aan soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qaybka markii aan fana John Abraham filimkiisa Tehran ayaa ugu dambeyntii akhbaar laga helay. Waxaa la sheegay weli shaqada filimka inay socoto. Actorka UK based-ka ah ee lagu magacaaba dhankaas UK ku nool Taj Singh, oo laakiin Hindi ah, ayaa lagu soo daray filimka Tehran, sida shaaca laga qaaday. John Abraham wanasha jalra filimkan hogaamiyaalka ah. Bisha July inuu soo baxo laisku ogaa, laakiin suurtagal maaha, sababta July filimka Ved John uu soo baxay. Tehran shaqadiisa way socotaa, dib u dhac ayaa ku imaan doonaa. Saa darteed Taj Singh ayaa sheegay inuu ku faraxsan door ka qaadan doono filimka Tehran. Filimkiisa ugu dambeeya uu kasoo muuqdo Bollywood wuxuu ahaa Bell Bottom, oo jiliinka uu ka sameeyey lagu ammaano, door adagu ku lahaa Bell Bottom actorkan haddaa xasuustiin. Marka Master Singh wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanahay filimkan John Abraham inaan la sameyn doono. 19-ka July 2024 inuu soo baxay weli u qoran, laakiin hadda waxaa leeyahay doorkiisii wuu duubay. Waxay u badan tahay hadda iyo kow in shaqo ahaan la gudageli doono, post editing la sameyn doono, dhawaana la ogaan doonaa warka rasmiga. Laakiin anaaba hadda idin sheegaa, suurtagal maaha Ved oo soo baxaya 12-ka July iyo Tehrana 19-ka July soo baxaya, suurtagal ma aha. Tehraanna shaqadiisa way soo idlaatay, dhawaanna waxaa la sugan doonaa marka si official in loo sheegay xilliga la daawan doona filimkan. 2023 ayaa shaqadiisa soo bilaabatay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee Dulquer Salmaan filimkiisa lagu magacaabo Bhaskar ayaa shaaca laga qaaday xilliga la daawan doono. Waxaana la daawan doonaa 27-ka September 2024. Filimkan waa filim Telugu ah, laakiin luqadaha waxaa lagu daawan doonaa Malayalam iyo Tamiil iyo Hindi. Lucky Bhaskar ayaa filimkan wuxuuna ku matalaa qof dabcan lacago kala duwan dhacaya, tuug xariif ah iyo bangi ka shaqeeyay, iyo qaabku wax u dhacay ayaa lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kale tan waxaan ka warqabnaa 29-kii bisha May oo dabcan aan kasoo gudubna shalayta ahayd ayaa announcementgaas lagu dhawaaqay in filimkan la daawan doono 27-ka September, Lucky Bhaskar. Marka 27 September oo soo baxaa Dulquer Salmaan, nasiib wacanan leenahay. Actorkan waxaa filimkan u sameynaya directorka la wada jecel yahay Venky Atluri, oo ku caanbaxay filmadii Tholi Prema, Sir ama Fati Dhanush u sameeyey, kuwaasoo ahay filmo blockbuster aad iyo aad loo jecel yahay. Waana film biopic ee mashruucan 80-aadkii, 90-aadkii Lucky Bhaskar ku saabsan, bangiyadii la dhacay iyo xarfaantinimadii ku jirta filimkan. Sidoo kale, saxib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qayb ka ah ruwacdaaga caanka ee Sunil Shetty ayaa filimka dabcan Welcome 3 ku matalaya tuug caalami ama don ayuu ku matalaa. Sunilna wuxuu sheegay doorkan aad in ugu raaxaystay. Akshay Kumar iyo Paresh Rawalna wuxuu leeyahay saaxiibadii mar labaad in la shaqeyn doono aadan ugu faraxsanay doorkan. Marka hore Sanjay Dutt lagu talagalay, Sunil Shettyna doorka lagu matala, laakiin maadaama Dutt uu filimkan ka baxay arrimo caafimaad awgeed, haddii kuwa Sunil Shetty doorkii hore uu sameeyey waa la tirtiray, waxaa lagu bedelay Jackie Shroff doorkiisa qaatay. Asna doorka wuxuu qaatay Sanjay Dutt, wuxuu ku matalaa marka don, tuug laga cabsado, laakiin waa iska taqaanin Welcome, waa iska shactiray, waa soo tuug laga cabsada eh ayuu haddana shactireen doonaa. Wuxuu dhahay sadka aadan ugu raaxaysanayaa doorka aan qaato, wuxuu waa door refreshan oo igu cusub. Dhinaca kalena wuxuu dhahay saaxiibadeeda Akshay Kumar iyo Paresh Rawal oo aan isla soo jabno, filmo badan isla sameyn, wuxuu leeyahay hadda la shaqeynayna aadan ugu faraxsanay. Axmed Khan oo filimkan directorkan wuxuu dhahay Sunil, wuxuu dhahay waa shakhsi door kasta loo dhiibay kasoo bixi karo. Hubanti ahaan wuxuu dhahay daawadayaasha in badan ay ka heli doonaan doorkiisa. Wuxuu dhahay waa funny twist, micnaha shactiro.
Oo laakiin ay ku jirto wajiyo badan uu matalayo Don, tuug laga cabsado oo wajiyo kala duwan sameynayo filimkan ku matalaya. Welcome to the Jungle ama Welcome Tree waa mid kamid a filimada ugu waaweyn sanadkan soo bixi doono. Wuxuu soo baxaa 20-ka December, dabyaaqaha sanadkan, toddobaadka Christmaska iyo sanadka cusub. Sidoo kale tan waxaa ku jira Raveena Tandon, Lara Dutta, Jacqueline Fernandez, Disha Patani, Arshad Warsi, Johnny Lever, Rajpal Yadav, Tusshar Kapoor, Shreyas Talpade, Krushna Abhishek iyo kuwo fara badan. Adiga 34 jilaa iyo ka badana ku jiraan. Waa filim jahwareer iyo cabsi. Haddee sheekada toostana waa kaas, wuu kici doonaa. Haddee sheekada wareertana, 34 qof oo sida filim lagu qaybinayaaba xujo kale ilaa kuwa arki doonaa sida uu xaalka noqon doono iyo sida filimkan uu noqon doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Mr and Mrs Mahi ayaa waxaa leeyahay dabcan wuxuu ka furmi doonaa maalinkiis kuwa si adag. Box Office India iyo shabakadaha kala duwan waxay tigidka filimkan si loo iibsanaya innaba caadi ma ahan. 100,000 oo tigid iyo ka badan ama hal lag waa la iibsan doonaa. Sababta maxay tahay marka filim oo Rajkumar Rao iyo Janhvi Kapoor wadaan oo aanan action ahayn? Waxaa ugu wacan waa sheegnay Cinema Lovers Day waa maalinta Jimcada 31-da May, oo dadka shaleemooyinka aadaan qiimaha tigidka hoosa loogu dhigay, 99 rubi kaliya lagu gadanaa tigidka, meesha caadigana 200 iyo 250 rubi lagu gato. Marka reer multiplexka maalinkaas oo dadka la dabaaldegayan shaleemada qiimaha tigidka hoos loo dhigo faa'iida u tahay. Marka Mr Mrs Mahi oo tigidka hadda si aan caadiyan loo iibsanayo for sure waxaa le marka maalinkiisa koowaad filimkan 5 karoor, 8 karoor meelahaas intuu udhexeysa ku bilaaban doonaa. Cinema Lovers Day markii ugu dambeeyay waxaa ka faa'iidaystay filimkii Article 370 oo bishii soo baxay Febraayo. Waan ka warqabnay filimkaas maalinkiisa koowaad 5 karoor ka badan oo ku bilowday, iyo filimkii Crack oo Vijay hogaamiye kaa lasla saaray, asna 4 karoor meelahaas ku bilowday. Marka labadaas film wadar ahaan inay 10 karoor ku dhawaadaan waxaa ugu wacnaay maalinka Cinema Lovers Day dabcan qiimaha tigidka hoosa loo dhigo. Haddana waxaa le Mr Mrs Mahi oo keligiis waxay u badan tahay in between 6 karoor, 8 karoor meelahaas inuu maalin koowaad ku furan doono. Haddii maalin koowaad lacagtaas uu keeno, sheekada filimkan ay fiican tahay, Sabdi Axad inuu sii gadmay u badan tahay, Isniinna xugmintay noqon doontaa. Marka waxaa laga yaabaa qabaqababa Rajkumar Rao inuu hit kala helo, maadaama Srikanth hadda masrax u saaran yahay, 50 karoor cimri ahaantiisa gaari doono, hit uu noqonayo. Kanna waxaa laga yaabaa maalin koowaad horta for sure si adagu u gadmi doonaa, maadaama Cinema Lovers Day tahay. Haddii sheekada laga helna, waxaa laga yaabaa kadib inuu si iskiis u noqdo filimkan hit dhammaystiran. Waa suurtagalnimo ee jiri karto. Dhinaca kale waxaa la isweydiinaa why not OTT release alle filimka laga wada helay ee God of Life ama Aadujeevitham oo in muddaa la sugaayo. Filimkan, saaxiibayaal, 8 toddobaad ilaa 10 toddobaad wuu sii dhaafaya. Haddana wuxuu soo baxay 28-kii Mars. Hadduu soo baxay 28-kii Abriil bilow aheyd, 28-kii Mayna bil kale aheyd, 2 bil wuu dhamaystay. Maxaa lagu haystaa marka? Waa la isweydiinaa. Prithviraj Sukumaran filimka niyo naga soo dhiib aan daawanay, ilaa hadda lama hayo, laakiin waxaa leeyahay mar dhow in la daawan doono u badan tahay. Sukumaran taageerayaashiisa filimkan si weyn u sugayaan. Wuxuu noqday blockbuster innaba caadi ahayn, 100 karoor ka tilaabay. Ninkii Malayalamka ahaa Najiib iyo markuu tegay Sacuudi Carabiya iyo sidii xoolaha loogu raacday, dhibaatadii uu la kulma, adoonsiga uu galo, filimkan ka hadlayay innaba caadi ma ahayn. Marka this week, toddobaadkana la suganayo, waa laga waaya OTT-ga. Laga yaaba xitaa annaga ma ogadi si qabaqaba loo soo gelin doono, laakiin hadda trending jiray noqoto. Prithviraj Sukumaran xitaa lagu taageerana leeyahay "Where is God of Life? Waa dhamaatay 2 bil, xitaa dulqaadka naga dhamaadeen, filimka naga soo fasaxa leeyahay. Marka laga yaabo in lasoo fasaxo, Disney Plus Hotstar laga iibiyaa leeyahay. Waxaan sugan doonaa marka haddii week endigan la waayo, kolley isbuuca dambe dhaafi doonaa isle. Laakiin by the way, aan sugano. Saa adinka isku weydiinaysa, anna isku weydiinayo, ayaa reer Hindi ayagana isku weydiinaya leeyahay filimkii God of Life maxaa ku dhaca, aawa aawa ku haya. Marka jawaab waxaa laga sugaa Prithviraj Sukumaran iyo tiimkiisa inay soo jawaabaan. Akhyaari, intaasa idinka dabageynayna qodobadii aan soo qaadanay. Midkii kusoo jiitay iyo commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.